Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, dagaalkii oo bilaabmay oo nimankii Dhulbaante ay isbilaabeen siday degaankooda u difaacdaan ugana saaraan dadkaa weerarka qaawan ku soo qaaday. Waxaynu ognahay meydkoodii inuu meel walba waran yahay. Ha ugu bateen reerkii Habar Jecle lo odhan jiray balaayada wadatay, cayntii baxaysay, cayntii baxaysay. Horaan ugu sheegay, war wallaahi baydaan ka faa'iidayn Dhulbahante. Aan ku celiyo, aan ku celiyo, wanka ilaa la gowraca indhihiisu cirka ma arkaane. Aan ku celiyo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wanigaa ha'dii idiin mare inaa faa'iide ka soo qaadaan Dhulbahante. Waa habeen ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Habar Jeclaan la hadlaya. Madhaxii ma haynaa? Madhaxii ma haynaa? Deriskaagaan idinka kari laahaye, madhaxii ma haynaa? War ordoo iskaga taga. Yaa laxaabadan la shidayaa? Bal ii sheega, maxaa laydiin shidayaa? Maxaa idin wata? Soocayn baxaysa ma tiidin? Maxaa kaaga maqan? Bal maxaa Dhulbaanta kaa haysta? Adaa dal iyo ka haysta degaankiisii degan, wuu iskaga kaa tegey. Miyaadan rogmanayn? Miyaan aanay rogmanayno? Weliba waa laydin abhiyo, abhis baydin dilaya. War ordoo naga taga. Nin suldaankii hadlay wuxuu yidhi, annagu maba gaadhayna buur nimankaa reer galbeed, laakiin se iminka godobtayda meel bay noo fadhiisatay. Habar Jeclo ayaa Dhulbaante looga taag laayahay, nafka qaada. Taasi waa qodob. Waxaynu ognahay meel walba inaa wadatiin nimankaa Dhulbaantana. Waxaan leeyahay, war waa mayde, mayd lama silciye, aasa aasoo waraabaha ha ku eegina, waraabaha ha ku eegina, ila waa mayde. Wixii allaynaysaan laayoo maydka un iska astura. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, ilaa taliyayaashii baa la marayaa, ilaa taliyayaashii, taliyaha gutadii sideedaad ee ahaan jirayna guddoomiyaha maxkamadda koowaad ee ciidamada qaranka Dhulbaantaa cunay, wuu ku daayay dad Hargeysa, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Bal maxaa Dhulbaanta lagula dagaalamaya? Miyaanay gardarra ahayn? Waa inta qura, waa dadka reerka qura ee hadhay. Inta kale ee beesha dhexe la yidhahdo, ee Samaroon la yidhahdo, ee Ciise la yidhaahdaa, dal iyo dadba waa iibsan yihiin. Dhulbaantana iib buu ahaayey. Ilaahay unbaa maqaalifadoodii markuu soo hagaajiyayo waa la iibiyo. Ceelash beela iyo dhulka iyo degaankuba way rahmeen nimankan, waa rahmanahayba. Oo beesha dhexe iswalwalaysa, Garxajis dheh, Awal dheh, Habar Jeclo dheh, Arab dheh, waa rahmayin. Ilaa dhulkoodaa rahman oo iibsan, cid hadli kartaa ma jirto. Iminka dagaalkii maalintii dhaweyto shalay iyo doraadiya ka dhacayay Burco agteeda, ina Biixi baa ka dambeeyey. Miyaa ogtiin? Maxamed Ciise way soo sheegay ninka ka dambeeyey ee isku diray ee hubka u soo dhiibay, yidhi waxay nabadgelyadu waa ina Biixi wey. Qisadaa ma haysaa? Imikana Berbere ayuu ka bilaabaya isaga iyana cidin. Waxa la doonaya Muuse Cabdalle in lala dagaalamo. Waanu aragnaa, waanu aragnaa ina Bixiyo. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay, maalintii dhowatana ina Kaahin wuxuu kula shira Habar Jeclo ayuu Burco kula jira. Bal hadda dhegayste, hadda waa nimanka xaabada laga dhigaye baaba'ay ayuu kula shira ee inantoodiina afduuban tahay, inantoodii afduuban tahay. Kii ina Waraabe Cadde la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Kayse, kii ay walaala ahaayeen ee caaqilka sheeganaya reer Daahir ee Habar Yoonis markuu afka u kala qaadayey iyo Dhulbahante, inantiinniibaa kamaradana laga duubtay lana garaacaya. Ina Waraaba Caddow, waadigii Habar Yoonis afka ku taagaye, miyaad ka hadasha? Soo ina gumeed ma tihid? Bal ina gumeed, ina gumeed dhalay soo ma tihid? Ina Waraaba Caddow, Dhulbahante iyo wadigii u jawaabaya Habar Yoonise, ina gumeed soo ma tihid? Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa saaka, waxaynu ognahay dee wixii ka dhacay baa ka dhacay meesha. Dhulbahanta guul buu taagan yahay, guulaystaanu idin leenahay. Anigu 34 nin baanu kala soo baxnay haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, waanay noo soo daayeen, guryahoodii baanay joogaan.
Wixii kale ee meeshaa ku maranaya wallaahi baanaan odhanay xitaa Ilaahay ha u naxariisto. Ina Biixina khudbadiisa wedinkii dhegaysanayay. Ninkayga aad arkaysaan ee rogmadka ku dhowdee, rogmad oo 12 jira ayaa Moorgal u soo taagnaayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaygaa u soo taagnaa, ninkaa dhaybarka xidhan leh ayaa lagu taamaya. 900 oo Moorgala baa jooga Laascaano. Ina Biixiyo, ciyaalka waxba ha ka dul barooran. Ninka baabi'inaya isku diraya adiga wey, adiga weeye ee Garxaj siidhiga ku laayay. Kii aad siidhiga ku dishay ayaad u barooranaysaa. Ma stupid baad moodi? Ma wuxuu arkay Siyaad Barre? Ma Gaani buu arkay? Ma Moorgal buu arkay? Ma Cabdicasiis Cali Abarro arkay? Aduu ku arkay oo munaafaq tuuga adiga inankaaga yare sirdoonka lexsanaysta ayay arkay nimankani. Waayahay, markaa wuxuu yidhi ina Biix, anigu Garxajiska Hargeysa waxba igama gelin buur, waa ka adkaaday. Been idiin sheegi maayo, guddidiina guddi baan ku samaystay. Nimanka aan u taag la ahay waa nimanka Burco jooga iyo nimanka jooga Ceergaabo. Ceergaabona Dhulbahantaan ku dhufanaya, kuwa Burco joogana Ciise Muuse, kuwan kale ee jooga Berberana Ciise Muuse. Ciise Muusena haddaba la hadlaya. Habar Yoonis Ilaah ba idin baday, Sacad Muuse idiin iman maayo, idinkuna waa ogtiin, annaguna waa noogni. Habar Jeclan halkan kala joogtiin waa ogtay. Caqligu ha idin shaqeeyo. Ramaax iyo Salla Calee iyo ina Cidin iyo Sheekh Booye iyo Qurun iyo Qashaabiir yaanu noloshiina galaafan. Habar Yoonis waa miliqsanaysaa, way milantay. Ballanka Ilaahay, Habar Jecle iyo Ciise Muuse hadday u soo jeestaan, waxa meeshaa ka dhaca shaqadeenna maaha. Ogaada, caqligu haydin shaqeeyo. Ciise Muuse iyo Habar Jeclo yaan degaankiina la gubin. Habar Jecle caqli kumaan ogeyn, caqligii anaa halkan ula fadhiya. Marba in yar baa soo go'aysa, wixii kale iyagay u taalla waa maranayaan. Inta aan ka saaro unbaa noolaan doonta insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna waa ogtihin, Garxajisna waa ogyahay, Dhulbaantana waa ogyahay. Marka intuu laba bullet proof midna dhabarka iska saaray, midna dhabarka iska saaray, midna laabta, mid askariyahoo aad moodayso saa u dul taagan, aad moodayso macdan inuu ka baadhiyo tii Berbera na uu daba taagan yahay, ayuu doonaya inuu khudbadeeyo. Oo waxa noocaasayna haysta, waxa noocaasa ayaa idin haysta oo maalin walba nacnac nacnacda idin soo galaya. Moorgal shalayna muxuu lahaa? Dhiiggeenna isku daadanaya aan joojino wixii Somaliland. Maantana muxuu leeyahay? Bal haddaba eeg, doraatana wuxuu lahaa aabayaashiinba, shalayna wuu baryootamayay, maantana wuu cabaadaya koran dhaxle oo ciyaal buu ka dul barooranaya oo duuf baa ka daayay. Inankaagii yaraa dameer farowgee Dhulbahantaa kariye. Midda kale waxaan arkaya kii Boobe la odhan jiray, munaafaqadee buugta beentaa qori jiray, nin taliya ahoo malaa gaashaan loo dhintay oo iyagaa oo meel walba tacsiya u diraya. Habar Yoonis taliyayaashoodii oo dhan baa dhintay, Arab taliyayaashoodii oo dhan baa dhintay, Habar Jecle taliyayaashoodii oo dhan. Ninkii qurahaa ee Ayuub ee gacan ee aad ogeydeen dhaawaciisii uma tegin oo waa kii dhintay, weli tacsiya umay dirin. Nimankana waa munaafiqiin dee, koodu waa kaa loo tacsiyadaynayo, malaa kuwa kale waa maar yaa. Bal Ilaahay baan idinku leeyay, kuwa kale ma maarba? Munaafiq Ilaahay ka go'ay ina Kaahiniyana Bixiye Salmaan Yuhuud wey. Saddexdaa dhaybar ba idin erinaya, idinka idin taalla. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo idinku celcelinna oo nimankani dagaal waxaan ahayn ma yaqaanin. Habar Yoonisna walle iyo Garxajisna waa kaceen. Ballanka Ilaahay inaan cidoo taaghelay. Berberana haddii Ciise Muuse far qaado, wallaahi haamaha ololaya oo bilaahi haamaha ololaya oo tollaahi inaan lagu qadaynayn oo dhiibbii warjoogayn oo aan lagu kala shaahayn. Ogaada taa. Waa rahman yihiin dhulkani, waa rahman yahay, waa laydin iibiyey, waa laydin iibiyey ummad yahay. Wuxuu doonayaa inuu Muuse Cabdalle uu yidhahdo Cirow Muuse Cabdalle soo raac, ila waa munaafiqe. Ciro waxaa ma yaqaan, Muuse Cabdalle ma yaqaan. Markay dagaalamayeen Berbere iyo eeriyadeeda Muuse Cabdalle ka dagaalamayay, raashkii iska jooga. Meela cajaayib ahay war, miyaana cajaayib ahay? Habar Jeclada uu ina Kaahin kula shiray Burcaan la hadlaya inantiinii yarayd ee Bushaare Baandeer, Bushaare Baande ee kamaradaa lagu duubay, koona kasta lagu dhuftay. Ina Waraaba Caddow, reer Daahir baa taho, waa reer Daahire, maxaad uga hadli weyd?
Habar Yoonis wadiga afka la gelaye ee Dhulbahante afka la gelaye, ilma xaaraan ina gumeeda miyaad ahayn? Miyaana waa halkii ninkii la odhan jiray Cabdi Haaruune hadda annago miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Ha yeeshee arday lama tartamo macallinideede albakruu ka maahmaahayaa aynigaan ahaye istawigan anunba u baxa maalintii adag. Miyaana 100 jeer kuu sheegin? War waxaan ma hayn karaysaane sida dowladaha Habar Jeclaysa soo dhib, annagaa exitkaa ka baxi lahaydeen idiin hayna exitkii. Marka waxaan leeyahay wasaakay soo geliyey, sug, dadkii baa bilaabmaya, isuga meel kootrabaanaan fadhiyaa, soo gaagaabiya khudbadda, meel yaroo cidhiidhiya ayaan fadhiyaa, shaqadiina mar dhow baan gelayaa insha Allah bismillaahi kariim. Soo gaagaabiya, ha ku raagina, ha ku raagina. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Oog agteeda yaa meydkaagii iyo dhaawacaagii waran yihin. Maxaad ku dhimatay? Bal isweydii, waa su'aal jow. Wuxuu yidhi bal su'aalu celi mowdka oo sababtuu ku go'ay raadi. Bal su'aal u celi mowd meydka sababtuu ku go'ay raadi. Maxaad ku go'od? Bal ii sheeg. Bal su'aal u celi meydka sababtuu ku go'ay raadi. Isweydii, isweydiidi, kumee, kumee miyaada an baad ahayn baaba? Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Nagiib.
Ku jirtaa, Sultan?
Haa, aaladii baan fadhiyaaye.
Waayahay, horta waa ku salaamayaa Sultaanow, oo desaaka waxaa loo dabaaldegay muxuu ahaa geeridii Somaliland iyo baabaeedii.
Wallahi
Dabaaldeg ma ahayn 18 May, ma ahayn dabaaldeg saxe. Wuxuu ahaa ninkan wuxuu u dabaaldegay Waa uquusqooyinkii iyo baabi'ii Somaliland.
baabaeedi.
Waa taxsine taxsin loo dhigay ee faatixadaha loo maro inuu Ilaahay jannada geeyo Somaliland.
Faatix intaanu garanayna, intaanu ilowsannahay.
Ah, horta Somaliland baabi'eedii oo maanta loo dabaaldegay, horta taas waa taa.
Waa qodob.
Suldaana, waxaan kaloo kugu hambalyanayaa, horta waa shaqaynaysaa dacwadaadiyo niman xagjir ahaa oo Habar Jecle ahaa oo reer Burco ahaa oo wadani nebcaa oo waxaan ku yidhi Muuse taageeri jiray oo Muuse taageeri jiray oo halyees u haystay oo wallahi labada qanjood ka xumbaynayaan arkay shalay, shalay baad mise daraad oo le ninkan waa in ilooba loo dagaal lagu qaadaa, waa in waddanka laga qabtaa, wuu baabi'iyey caynka sida waxaan ku yidhi dacwadaadu waa shaqaynaysaa, wad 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 baasha wad ha ka quusan kawdhe.
Oo Habar Yoonis Waaye.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaad war haysideen kale moojiye, ninkii wuxuu doonayaa doorasho qaban maaya, wuxuu qorsheeyey inuu saddex dagaal rido.
Waaye, balada dhegeysta.
Khudbadiisa waxaa ku jirtay dagaal dhultaa ka Somaliland ka tanaasuli mayno oo dagaal baan ridaynaa, muxuu ahaa xuduudaha Soomaaliya oo dhana. Laakiin waa beentiisa, dagaal buu jeedaa waa kan Somaliland dhexdiisa ah.
Waaye.
Horta ninkii wuxuu doonayaa Hargeysa inuu iska fadhiyo.
Waa garta.
Wuxuu kaluu doonayaa inuu muxuu ahaa Ceergaabo dagaal ka rido oo Dhulbaanta iyo Habar Ceergaabo madaxa isku geliyo.
Waa qodob.
Ciise Muuse Habar Burco iyo Habar Yoonis Burco inuu madaxa isku geliyo.
Waa qodob.
Inuu haddana dhabarka kaga dhufto Habar Jeclo oo ina Kaahin isticmaalo.
Waa qodob.
Berberana wuu soo marayo, wuxuu yidhi waan idinba waa kan Burco laydinka soo musaafiriyo, Togdheer laydinku qabsaday, Habar Yoonis halka joogta idina ku qabsada oo dagaal la gala.
Waaye.
Horta ninkii suntaasi soo qaybiyey.
Waaye.
Hase haatee iyaga u taallaa dee ninkii doonaya inuu dagaal galo, waxa weeyaan annaga we have nothing to lose.
Waa runta. Wallahi.
Awalba Maamulna maanu haysan.
Waa runta.
Dhaqaalena maanu haysan, dekada maanu haysan, hamana maanu haysane.
Haye.
Annagu waxaan taaganahay bring on, soo daaya waxaad haysaan. Bal Muuse kursigiisa inuu sii fadhiyo in kalan eegin, isagu wuxuu isleeyahay dagaal meel walba geliyo, awoodda iska shuuqi Habar Yoonis oo halkaa ku mashquuliyo, oo wuxuu isleeyahay xaggaa ku hay, xaydaanka ku hay.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan iyaga u taallaa kuwaas hadday soo raacayaan. Kuwan Hargeysana wuxuu yidhi waxba kuwan waxba maa kuwan.
Anaaba dee taa sheegayoo hore. Wuxuu yidhi hablahoodii baan qaaday, Gabiilay baan kusoo xidhay, Suldaankoodii guud baan xidhay.
Wuu soo gaadha Warka miyaa waa wad haysaa?
Haa.
Warka waad haysaa?
Suldaankoodii guud baan xidhay, waxba ka hadlima, guddi baan u samaystay. Suldaan Habaar boqor agaga siiyo buushaan u qubaa. Kuwani meel ii tegi maayeen. Nimanka aan u taaglaya waa Burco iyo Ceergaabo.
Waa Burco iyo Ceergaaba buu yidhi, iga mashquuliya buu yidhi nimanka halkaa dagaalka iga soo dhaafi.
Marka kii Kii xumaaye ina diidane, ina sulube, ina diidane barcasa ahaa buu Ceergaabo u dira. Reer Ceergaabana waan la reer Ceergaabana waan la hadlay.
Ceergaaba loo diray, wallahi warka waad haysaa. Wallahi warka waad haysaa, warka waad haysaa, warka waad haysaa, waa caynkaa.
Waan la hadlay reer Ceergaabo, waan u sheegay.
Haye.
Dhagax bay ku dilayaan, ogow Dhagax.
Kaana baa loo dhiibo. Markaa qolada Dhulbahanta iyo qolada reer Ceergaabe Habar Yoonis waxaan leeyahay, yaan afka laysku kin soo duuban. Wax walboo dhaca waa dowladda dhaca, idinku ha isdilinina.
Sax.
Weliba qolada Habar Yoonis waxaan leeyahay, warkolooba dagaal haddaan galano, Ciise Muuse iyo Habar Jecle madaxayna loo gelinayo. Dagaalkaasi waxba faa'iido ka heli mayno, ha la dagaalaminina. Markay mid dilaan, xabad ha ridinina ee hubkaan hayna soo qaado, Hargeysa kaalaya. Meeshan uu leeyahay rag ma joogo. Aynu xoreyna Hargeysa kaalaya.
Magaaladaasaan xoreynaynaa.
Intuu Burco iyo Berbera nagaga dhiman laya Ceergaabo. Hargeysaha lagu dhinto, ninkan ha qaxo. Maska madaxa laga dilaa.
Nacam.
Hadda uu markay arrinkan horta ninkan isdhaafino ayaan usoo jeesanaynaa ninkii Burco iyo Ceergaabo iyo Berberayna soo weeraray. Gadaal baynu uga soo jeesanaynaa.
Nacam.
Laakiin caqliga hayna shaqeeyo, caqliga hayna shaqeeyo, ha u jawaabinina.
Nacam.
Ninkan waa go'aan uu gaadhay doorashada saaka kama hadlino, waad maqlaysay. Ma fahantay? Dagaaluun buu iclaamiyey, dagaaladana wuxuu iclaaminayaa waxa weeyaan waa siduu kursiga u fadhiyo oo dad
Dadkuna adeer waa rahman yahay dadkuna. Ah. Haati.
Hello.
Ha.
May maqashaa, Sultaanow?
Waa lagu maqlay, wado.
Waxaan kuugu soo gabagabaynaya, malaa waqti yar baad haysataa ee khudbadiisii horta waxa ku jirtay haddaan reer waqooyi nahay mar baan prime minister ahayno, dabeetana waana la inqilaabay. Waa been.
Been weeyaan.
Weeyaan. Wax la inqilaabay ma jira, wax la inqilaabay. Ina Cigaal dambiile buu ahaa, dambiile NFD iibiyey buu ahaa. In waxay ahayd xabsi daayin lagu xukumo. Ina Cigaal waa ninkii markii prime ministerka laga dhigay Soomaaliya ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed Afrikaan ka iibiyey. Sababta loo xidhana taasay ahayd.
Waa gartay.
Ma fahantay? Weliba saasuu Siyaad Barre kula saayiri.
Waa gartay.
Oona xabsidaayina ku xukumin, dilna ku xukumin. Been buu sheegaya isaguna. Waa kan iminka markii loo dhiibay Somaliland baabiinaya, iibinaya ee doonaya inuu federaalkii ku celiyo Somaliland. Waxa weeyaan waana dhalan baa ka adag. Inanta hooyadada hadhuurka duntaa, iyadana haadiskay badisaa. Adeerkii baa iibiyey NFD, isna Somaliland buu iibinaya.
Telefoonka usoo qora, haye. Waaye.
Ya.
Waaye.
Marka dadkaan taariikhda la socon ee waxaa loo xoqaha uga sheekeeya beenta, waana la xasuuqiya, waxaana la neelasay, xitaa Gudurbuusiya saaqu isku diray. Markuu leeyahay maxay meesha Ceel Sheekh ayaa dadku aasan yihiin oo lafaa yaalla, lafuun baa Ilaahay daba dhigaya.
Haye.
Waa Gudurbuusiyana xasuuqay buu leeyihi oo ninkii la dilay waa xaq buu leeyihi.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, bal calaamadaa eegay.
Marka adeero wixiisu munaafiqad bay ahayd. Mar Somaliland buu doonaya inuu isku madaxa isku geliyo, isna halkaa fadhiyo.
War Ciise Muuse aniga wayla soo hadleen, Maxamed Ciise kowdhe.
Haye.
Waayo shalay iyo daraadba uu anigii Habar Yoonis kiciyey.
Sax.
Dabate waxay idhahdeen awow de midda kale dee aniga way yeeyaday, hooyaday reer Wacays baa hooyaday dhalay. Waxay yidhahdeen awow, maxaa sidaad noogu gelaysaa? Waxaan ku yidhi waa idinka Habar Jeclaba weyn dhalaadiina, waa inaan indha idiin noqdaa.
Sax.
Waxay yidhahdeen war annaga maahe, fidma Hargeysa sidii aad sheegi jirtay gaas iyo kabriid ayaa naloo dhiibay.
Sax.
Qaar wax magarataada baa lagu soo shubta.
Sax.
Haddaanu nahay degaankii abtiyaashay, wax allaale wax degaan aanu ku haysannaa ma jiro. Ninkaa korankaabaa waxaan wada oo na baabiinaya iyo guddidii aad sheegi jirtay dabargoynta ee Salla Calee lahaa, ee Cabdilaahi Abukor lahaa, ee maxaan lahaa, ina Cidin lahaa, ee Sheikh Booyad lahaa, ee in Ramaax lahaa.
Guddidaasana nimankaasaa na baabiinaya bay dhahdeen oo nagu diraya Habar Jecle iyo Habar Yunis oo ile dhulka soo qaada.
Taasi dadkan wax waraystay laayihiin hadday helayaan dad saa u waraysta oo wacdiya. Dadkani aan kuu sheegay wuxuu ka faa'iidaystay baahibuu ku dilay, waa dhaqankii Jabuuti, baahi ku dil dabeetana karbaash. Laakiin laga yeeli maayo maya waxaynoo haray suldaana, wixii kale waad dhammaysay dadki waad baraarujisay. Hargeysa in la gubo, in Hargeysa la gubo. Waayo eeg, maska madaxa laga dilaa, madaxa laga dilaa.
Waa gubaynaa.
Ka bixi maayo ninkani, doorasho qaban maayo. Kan maanta maalin ahayn baan ku xasuusinaya suldaano, adigo dadka dhegaysanaya.
Waaye.
Car Muuse nabad ha kaga dego, car Muuse nabad ha kaga dego.
Nabadaayo laba gumucley buu kaga tegaya, laba gumucley.
Wiigaga soo socdana daawo, Burco dagaal baa ka dhici doona. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iminkana Ciise Muuse tiisi waa la dhameeyay, hadduuna dib u soo celin Berberana waa ka dhacaya. Wararkaasoo dhanna daawo, waa xaqiiq, waa la hayaa.
Waaye.
Waa la hayaa warka.
Waaye.
Ya.
Sax.
Waana ku salaam, waana ku salaam sultaan.
Aad baad u mahadsantahay. Aad waad aragtaan dee, waad aragtaan ninkani inuu beela ay isku diraan. Eg ninkan la yidhaahdo ina Kaahin ee adee Habara walla ii caddaysay, Ilaahay khayr ha siiye. Ninkii Arab ee aqoon-yahanka ahaa ee London igala soo hadlayay shalay, waa lambarka u soo qora, London igala soo hadlayay, waa kii caddeeyey ee yidhi hay-ad baanu wadnay, waxaanu doonaynay dowladda hoose ee Burco in wax loo qabto oo caynkana. Dabate wasiirkii arrimaha gudaha loo yeedhay, ina Kaahin bay hortaagay. Ninkii Arab ee hay-adda la socday waa kii qiray. Ilaahay makhraatigaaga janno if iyo akhirba ninkaa Araboo ha furo oo Ilaahay dad iyo dunyaba ku liibaani. Wax aan makhraati lahayn Habar Jeclay way raajacsan yihiin. Dadka daba socotaa waa kuwa horumarka degaankaaga uu la dagaalamaya ina Kaahin. Imikana qaar reer Daahiruu leeyahay madaxa soo hagoogto, inantoodii caadhkoodii la garaacayo, koone walba lagu dhuftay. Maynaan arag history. War ma Sahra Halgan, Sahra Halgan iyo ayaa afduubi weyda idinkuna, ayaa Faadima Siciidi ayaa afduubi weyde. Bal ka waran, ma garanaysaa? Markaasaa ina Waraabacadde mid ay yidhaahdaan iyo kuwa handhikaabiyaa oo la isticmaalo, dee loo isticmaalo reer oo ka hadlayay baan arkay, ka hadlayay baan arkay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sultan, iyo war.
Aad baan u fiicanahay, soo gaabiyo, waa aaladii baanu fadhinaaye.
Aad maanta maxaa topiga kuu saarnay aad ka hadlay?
Waxaan ka hadlayay khudbaddii ninkii koranka iyo dagaalada ka dhacay Laascaanood. Soo gaabina.
Maanta horta dagaal xun baa dhacay, macnaha sidaan dee idaacadaha iyo ka arkayno dadku maaragtay aynu idaacadaha ka arkayno, ma garan. Oo dagaalkaasu dee hawl mid la filayay bu ahay, wax qarsoonba ma ahayn, ma garan.
May, waa soconaya, waa soconaya, saa u bilaabmay. Dhulbaanta dhulkiisa waa xanuunsanayaa.
Rag xabad sii hortaagan oo aan heshiisna ahayn, hey, xabaddu mar kastaba afka qof kasta caqliga waa dareemaya, ma garan.
Waa gartay.
Laakiin khudbadii madaxweynaha Somaliland mid dagaalkaas gaas kusii shidaysa ahayd, mid wax u taraysa.
Ay raggeedii waa intaa.
Qoodha iyo xerada iyo xaninta midna minaysan ahayn, ma garan.
Waa run.
In madaxweynaha Soomaaliyeedna maanta ummad Soomaaliyeed inuu sidaas kugu laayo.
Ahey.
Kolley dee wuxuu ka wadan leeyahay asaga, ma garan.
Nacam.
Marka ma ahayn dee khudbad kolley oo maaragtay ama bulshada Somaliland nabadeeda iyo wanaaggeeda ka talinaysa, ma garan. Wuxuu kaloo caddaystay macnaha dagaalka inuu maanta uu ummadda iyo Soomaali iyo caalamkaba bini'aadamka ku nool oo dhan uu ka diido oo raalli ka yahay, ma garan.
Hahey.
Waayo hadalkii guddoomiyaha oo shalay hadlayo, annagu nabad baan u baahanay, hadalkaasuu buriyey, ma garan.
Haye.
Waayo dagaal baan, dagaalku waa ma joogsanayo, dagaalku waa soconaya.
Waa kaa.
Ya.
Waa run.
Marka hadalkii guddoomiyihii Saleemaan Gaal waxa weeye waxba kama jiraan, ma garan. Marka Khudbadaasuna dee khudbad kulli macno weyn lama aniga lama ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn. Waa nin iska musanaabayo, musanaaw bay ahayd dagaal gale.
Ah, nin tullaaye tullaaye ya.
Haye, nimanku siidhiga ku laayay buu leeyahay tollaaye.
Ah, America kolley intaas un baan aragtidii anu kaga soo dhiibanaya.
May, aad baad mahadsantahay, aad. Waay, aqoon-yahan, halow, halow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaaye, soo gaabiyo, wado.
Haa, maya, waa sax. Khudbadii ninkaa odayga ee afka taagay baynu ka hadlaynaa oo anu waan qodobeeyey, ma ogtay? Waxa weeye horta bahal qabyaaladoo ciilan oo waa bukaa, xinjiraa dhex fadhiya laabtiisa, uu bukaa sig. Wuxuu ka sheekeeyey taariikh aan jirin, niman tuugu ka sheekeeyey oo la qabto, la xidhxidhay. Dhinaca Jibrail Cigaal waa ninkii yidhi major and minor baynu kaga wada hadlaynaa xaruusha. Soo maad garan? Dalalkii maqnaa buu yidhi haynoo dambeeyaan, kuwaa laga wada hadli maaye. Dadka iyo daaqsinta iyo dhulka iyo maxamushtariga iyo business ayuu uga sheekeeyey. Dalalkii oo dhan buu u gooyey, uu yidhi qaata. Taasi baa lagu haystaa inay Yuusuf Ducaale, Boobe Yuusuf Ducaale kan laydhaa, walaalkii waxaa wasiirka arrimaha dibadda 67-kii baa la waraysta. Ka warran baa lagu yidhi Jabuuti hadday xorriyadda qaadato, antibaandaadii. Wuxuu yidhi Jabuuti hadday xorriyadda qaadato, isha Cali ninkii daydigni way ugu filan tahay. Somaliland bu wataa dabinka gashay, yani ku soo biiray Soomaaliya ayay ka soo horjeedeen midnimada Soomaalida.
Waa gartay.
Siyaad kacaankii marka qabsaday dad badan buu laayay.
Sax.
Sultan, intii hadallada ku dhaafay maan kugu soo
May, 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 wado, wado, hadhow baan dhegaysanayahay.
Waxa weeye in Cigaal waa kii Kenya bixiyey.
Sax.
Boobe Yuusuf Ducaale walaalkii Axmed Yuusuf Ducaalena wuxuu bixiyey Jabuuti 67-kii oo antibaanda waxa la yidhaha ama independence.
Waay.
Food loo qaadayo, gool baa yimid.
Waay.
Waa laga waran wasiirka arrimaha dibaddu ah Jabuutina goori ay isku taagtay.
Waa gartay.
Dalkaba iyagaa googooyey. Sidaasaa lagu wada xidheedhay. Waxa uu dad ka sheekaynayay caynaashaa la dilay, kanaa la warhawiyaa la dilay oo Daarood duursiyaa badalay oo xukunkii.
Oo waxa ku jiray nin Mareexaana.
Xasan Gulad laftiisa u tegey Siyaad Barre.
Sax.
Oo ku yidhi waar ninkan ilmaabtibaan meel lacagtaad ku haysatiyo musuq maasuqanu sameeyey anaa bixinaya, waan sii daynaya buuri. Diyaaradda intuu la soo socday Xasan Guuleed ayuu dilay.
Sax.
Markaasay weliba ka dul heeseen oo yidhahdeen nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama dhamaatee qosolkii hablaayo maad maadin qaadkii. Yaa nin agoon ku xaday qalin isagii bay meydkiisii ka dul heeseen.
Waa gartay.
Kamuu hadal, kamuu hadal cuqdad qabahani.
Waay.
Oo ma odhan dadkaas iyo dadkaa, intii isagu saaqee uu garanay unbuu ka hadlay.
Waa gartay.
Si uu dadka cuqdad ugu
Dee waxaad tidhahdaa caynaanshuhu ka hadlayey miyaanu siidhi ku dilin? Siidhi miyaanu siidhi Habar Yoonis ku leeyin? Miyaanu siidhi ku leynin? Miyaanu ragga Habar Yoonis miyaa ka saarayn? Miyaanu caadhkooda aanu hurdin la dhacayn? Bal inuu baastar yahay taasaa ku cadaynaysa, wado.
Dadba afarta koone ee xuduudaha Somalilandba dagaal baan ka ridaya buuri. Wuxuu doonaya xisiya Gadabuursiiniisu sudho.
Nacam.
Habar Awal iyo Ogaadeenna halkaa ka rido, Ceerigaabiyo Warsangelinaysa sudho, Laascaanoodna dee waaba taa ololaysa.
Waa run.
Hawiyiina irir buu u sameeyey. Wuxuu doonaya xuduudda Kenya inuu Hawiye Daarood iskaga diro. Eeg.
Sax.
Xuduudadan kule waan ka ridaya. Waa lala fahmaya, carruur dad aan adduun war ahayn buu u sheekaynaya.
Waa gartay.
Ya marka anigoo soo gaabinaya, waxa uu sheegay oo dhan waxa ka xaqiiqa inaanu ninkani dagaal joojinin ilaa ay dhammaadaan.
Sax.
Dee Hartina waa kaa maxa waraabahoodii u shaqaynaya Hartida, maxaa waa Cali Harti.
Ah, waa gartay.
Wuxuu yidhi dagaal ma joojinaya ilaa inta taakada u dambaysa ha wada. Haddaba halka lagu dhamaanaya waa halkaas, waa halkii lagu rogmanayay.
Sax.
Laakiin Gadabuursi waxaan leeyahay, tolkay waxaan leeyahay, waar qorina maydaan barana, qalin baad barateena, dagaal ha isku gelina. Adeer, dad meesha waa afduub baa la isku haystaayo idinkaa dabka.
Waa gartay.
Nin keliya oo Samaroon oo halkaa tagay ayuu jirin oo dadka walaalahooda la dagaalamaan.
Waa gartay.
Haddaad calamada iyo meelaha boodboodayso dhan dhaasaysaan, iska dhaasa intay dhimaanayaan.
Sax.
Laakiin dagaal ha gelinaan lehe. Waa ku salaamay walaal waay.
Waay, aad baad u mahadsantahay aad. Marka waynu aragnaa dee.
السلام عليكم سلطان.
Haa, aaladii
السلام عليكم سلطان. Halo.
Ah.
Ma maqashaa, Suldaan?
Haa, aaladii waad dhex fadhidaa.
Waan kula socday, waan kula socday, wax badan baan kula socday. Magaca Biixi markaad aragtaad iga carartaa. Biixi Soomaaliya oo dhan baa la baxday.
May, kaama cararin wallahi, manaa waa la kala horhoreeyey.
Aad iyo aad nin aad iyo aad baa maaragtay, nin waxaa tahay qiimo badan oo maaragtay dadkii Ilaahay usoo diray, ma fahantay?
Sax.
Wax badan baad risaalo dadka gaarsiisay oo aniguna intaas sheeftaanu ku haynaa, meel walba luq walbaanu ugu tuuraynaa, ma garat?
Waay.
Hadda ninkii waad u jeeday maanta baroortii adduunka, baroortii adduunka.
Maxaad ka fahantay khudbadiisa?
Maanta siduu
Bal caqligaaga maxaad ka fahantay? Ma nin barooranayuu ahaa? Ma nin musanaadayuu ahaa?
Caqligayga
Ma nin duufka daayuu ahaa?
Caqligayga ah, haa, caqligayga haddaan tuujiyo ninkaas maanta waxaan ka fahmay, horta laba arrimood baan ka fahmay.
Waay.